إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 14aad oo nooga bilaabanaya aayadda 197 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alxaju waqtulxaji, waqtiga xaj la xiro karaa, ashhurun bilo weeye, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman farada qofkii waajibiya, ey calaa nafsihi nafsadiisa ku waajibiya, fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xaj ku waajibiya, falaa rafatha galmoosho filxaji xajkii dhexdiisa ma ahaan, walaa fusuuqa macaasi iyo dunuubna filxaji xajka dhexdiisa ma ahaan, walaa jidaala muran iyo doodna filxaji xajka dhexdiisa ma ahaan. Wamaa tafcaluu wax alla waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah, yaclamhullaahu allaah waa ogaanaa. Watasawaduu sahay qaata markaad tegaydaan oo xajka aadaydaan. Fa inna khayra zaadi, zaad midka uu khayr badanna, attaqwa waa alla ka cabsi ee aakhiradana u sahay qaata. Wattaquuni aniga iga baqa oo waxaan idin amraya sameeya uu Ilaahay leeyahay, waxa aan idinka reebaya kahara. Yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibka ahow. Alxaju mudaafa loo soo qadarin waqtulxaji si ay isku waafaqaan mubtadaha iyo khabarka, sababtoo ah macluumaadka ashyaalaha ah xajka bila maahan, waxa bilaha waa waqtiga xajka. Acmaashiisa bil laguma sameeye, waxaa lagu sameeyaa 5 maalin gudahood. Ee waxa laga hadlaa waxay tahay waqtiga xaj la xiro karo. Cumrada 12-ka bilood bil kastoo ka mida cumro waa la xiro karaa, laakiin xajka waxaa la xiro karaa oo kali ah 2 bilood iyo 10 habeen. Ramadaanku markuu dhammaado bisha ku xigta Shawaal aa la yidhaah, bisha ku xigtana Dulqacdaa la yidhaah, bisha ku xigta Dulxijaa la yidhaah. Xaj waxaa la xiro karaa waa bisha Shawaal oo Ramadaanka ka dambaydoo soonfur, iyo bisha ku xigta oo siditaalka ah waa bisha Dulqacda, iyo 10-ka habeen oo u horreeya bisha Dilxija. 10-ka habeen aad dhehe, 10-ka maalin dhihi maydid, sababtoo maalinta 10aad xaj lama xiro karo ilaa Carafaa dhammaaday wakhtigeedii. Maalmo markii la yidhaha marka waa 9-ka maalin oo bisha Dilxija, habeennada markii la yidhahana waa 10 habeen. Xaj intaas unbaa la xiro karaa, inta kale xaj ma kuu xirma. Dad xataa xirato cumraa kuu xirmaydo, dad xaj isku daydo cumraa xirmaydo. Sidaas waa sida imaamuna Shaafici uu ku tegey, waana sida raajixa. Saddexda madhab oo kale waxay mareen waqti kasta xajka waa la xiro karaa sida cumrada, laakiin sidaana raajixa oo haddee Qur'aanka aayad qur'aana dhahayda xajku waa bilo la yaqaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: laa yuxramu bilxaji ilaa fii ashhuri alxaji, xaj lama xiro karo ilaa bilaha xajka maahane. Fa inna min sunnati alxaji an yuxrama bilxaji fii ashhuri alxaji, xajka sunnadiisa waxaa ka mid ah xaj inaan la xiran ilaa bilaha xajka maahane. Marka haddii saxaabigu yidhaahdo sidaasaa sunno ah, wuxuu ula jeedaa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, sida agsarka ahlucilmigu ay ku tageen, waana sida Jaabir ibnu Cabdillaahina uu yidhi. Sidaas weeye marka sida raajixa.
Alxaju waqtulxaji, waqtiga xaj la xidhan karaa, ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Faman farada qofkii waajibiya fiihinna bilahaas dhexdooda calaa nafsihi, qofkii nafsadiisa ku waajibiya alxaja xaj, falaa rafasa galmoosho filxaji xajka dhexdiisa ma ahaan, walaa fusuuqa faasiqnimo waa macaasida dhammaanteed filxaji xajka dhexdiisa ma ahaan, walaa jidaala dood iyo muran filxaji xajka dhexdiisa ma ahaan. Faman farada waa daliil labaad oo ku tusaa qofku hadduu xaj xirto, xataa hadduusan awal waajib ku ahayn, hadduu xirto waajibuu ku noqonaa. Awalna xalan soo qaadan. Hadduu qofku xaj xirto asagoon awal waajib ku ahayn, waaba xajiyey qofkan, horayuu u xajiyey, xaj waajibaga laguma leh, waa iska xirtay, waajibuu ku noqonaa. Marka faman xaja ay faman axrama wey, faman awjaba alxaja bilixraami wey, waa qofkii xaj isku waajibiya oo iskula waajibiya xirashada waay, xirashada. Faman farada ay faman awjaba alxaja waay, qofka xaj isku waajibiya see iskugu waajibina? Bilixraami, xirashadu iskula waajibina, saas weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay xajka qofku markuu xirto waxaa xaaraam ka noqonayda galmoosho. Xaaskiisii ninkii uma galmoon karo, gabadha hadday xaj xirato ninkeedu waa ka xaaraam. Galmooshada waxaa la mid ah taataabasho iyo dhunkoosho iyo shahwo in korkooda ay isku taabtaan ama inay kaba wada hadlaan galmoosho wax ku saabsan. Waxaa kaleeto Ilaahay aayadda noogu sheegay xajka waxaa la rabaa in laga ilaaliyo dhammaan dunuubta nuucyadeeda kala duwan, muranka iyo doodda. Dunuubta awalba xaaraamay aheed, ee maxaa loo leeyahay xajka looma oggola? Ayadoo xaaraam aheed haddana xajka markay dhexdiisa dhacdo dhibaato ka dheeraaday kuu geysanee, oo xajka dembi dhaaf iyo janna lagu helaa, laakiin shardi waxaa dunuubta in laga ilaaliyo, waa dunuubta in laga ilaaliyo. Haddii qofka isagiyo xajina dunuubku dhex sameeyo waxba kama helayo ajira. Faman xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofka xajiye galmoosho iska ilaaliya, dembina iska ilaaliya inta uu xajka wado, wuxuu soo laabtaa isagoo dembi kala mid ah habeenkii hooyadiis dhashay wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa tafcaluu wax alla waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah yaclamhullaahu, Allah waa ogaana. Taasna waa wacdi, waa Ilaahi weyna wuxuu kuu ballanqaadaa waxaad cibaado samaydaa kaa dayicmi maydo, siran wa jahran waa kaa abaalmarina. Waxaa jirta yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas dad oo Yamanta ka mid ah oo xajka markay aadayaan aan sahay qaadayn oo dhihi jiray annaga beydka Allaan u xajinaynaa, naxnu mutawakkiluuna, annagu Ilaahayaan tala saaraynaa, ma annagoo beydkiisa u xajayna uusan cuntanna siinayn, waxba qaadan mayno. Taas Ilaahay marka waa diiday. Qofka xajka aadaa waxaa la rabaa dadka inuusan shaxaadin oo uusan dad wax weydiisan oo uu asaga sahaydiisa horay u qaato. Ilaah wuxuu yidhi watasawaduu, sahay qaata. Markii sahaydii adduun laysku baraarujiyo lays amray, tii aakhira Ilaahay nagu baraarujiyey. Ilaah wuxuu yidhi fa inna khayra zaadi, sahayda midda u khayr badan attaqwa, waa alla ka cabsi, oo wixii alla ku amray aad samaydo, wuxuu kaa reebay aad ka harto, ee aakhirana u sahay qaata. Wattaquuni, aniga iga baqa, oo waxaan idin amray sameeya, waxaan idinka reebay ka hara. Yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifkaa dadka u saaxiibka aho. Caqli male qofaan cadaab ka cararin. Caqli waxaa la yidhaha waa inaad garato dhibka ood iska ilaalido. Dhib care alle iyo cadaab alle ka daran ma jiro. Caqli waxaa la yidhaha inaad garato dantaada, wax wax kuu tara ood ku dadaasho, Ilaahay oo raalli kaa noqdo janno ku geeyo, wax lamida lama arko. Caqli male qofaan cadaab alle ka cararin. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi laysa calaykum, dushiinna ma ahan, junaaxun wax dembi ah, an tabtaquu fii an tabtaquu inaad raadidaan fadlan dheeraad, fadligaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, ey fii mawaasimi alxaji, xilliyada xajka inaad shaqaysataan dembi maahan. Fa idaa afadtum, markaad ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafaad, fadkurullaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa, waa Musdelifa. Musdelife Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu Ilaahay idin hanuuniyey oo idinku hanuuniyey, limacaalimi diinihi wa manaasiki alxaj, sida Ilaahay idinkugu hanuuniyey macaalimta diinta oo uu idin baray xalaasha iyo xaaraamta iyo axkaamta oo uu idinkugu hanuuniyey xajka, Ilaahaas ku shukriyo xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed. Wain kuntum, wa inahu ina alxaala washa'ne, kuntum waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli hudaahu, Ilaahay hanuunintiisa ka hor, la min addaalliina, dadka baadiyoobay kuwa ka mid ah. Aayaddan waxaa Ilaahay noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala dadka xujayda ah markay xajinayaan hadday shaqo adduunku dhex wataan wax dhiba ma leh. Ilaahay waa la naxariis badan, diintuna waa fudayd. Xajkiiyaad u socotaa, waxaa kuu bannaan badeeca horay usii qaado ee xagga ku gado. Waxaa kuu bannaan markaad xajka tagto badeeco ka soo gado ee waddankaagii keenso, waa kuu bannaanta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laysa calaykum, korkiinna ma ahan, junaaxun, dembi, an tabtaquu, inaad raadidaan, an tabtaquu fii an tabtaquu, inaad raadidaan, fadlan, dheeraad, fadligaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, ay fii mawaasimi alxaji, xilliyada xajka. Fadliga waxaa loola jeedaa faa'iide inaad raadidaan. Waa inaad faa'iide raadidaan dembi ma ahan, waa inin bannaan tahay. Xajka waa ku dhex shaqaysan kartaan. Faidaa afadtum, markaad ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafaad, fadkurullaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa. Mashcarulxaraam waxaa loola jeedaa waa Musdelifo dhammaanteed, sida muxadisiinta iyo mufasiriintu ay maraan, waa dhammaan Musdelife. Marka dadku markay Carafo ka soo dhaqaaqaan maqribkii, dad aad u badan weeye, waxaad mooddaa webi socda. Marka sida webigii u shubmayaan. Musdelife Ilaahay ku xusa. Xuskaas koow waxaa ugu horreeya marka la yimaado maqribkii iyo ceshiyaha lagu tukadaa, oo maqribkii marka Carafo laga soo tegaa maqribka lama tukada, dibaa loo dhigaa, sida sunnada nabigu tahay sala allahu caleyh wasalam. Markii Musdelifo la tago aa maqribkiioo saddex ragcaa iyo ceshihiioo laba ragcaha laysku jamciya oo lagu tukadaa, waa la seexdaa. Xuska kaloo Musdelifo Ilaahay lagu xuso habeenka 10aad waagu markuu baryo salaada subax lagu tukado weeye. Xuska saddexaad oo Musdelifo lagu xuso salaada subax marka la tukado, waxaa sunnaa inta qofku qiblada u jeesto inuu Ilaahay aad u xuso, Ilaahay baryo oo aad Ilaahay u baryo, aadna u adkaarsado. Inta badan ducadaas iyo adkaartaasa dad badanu ka tagaan, oo salaada subax maalinta 10aad oo Musdelifo markii waagu bariyo oo salaada la tukado kadib weeye, halkaasa la raba aad Ilaahay in loo xuso ta qiblada loo jeesto. Fa idaa afadtum, markaad ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafaat, fadkurullaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraami. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum limacaalimi diinihi wa manaasiki xaji. Ilaahi weynaa hanuuninta uu ina hanuuniyey darteed Alla u xusa, oo idinku hanuuniyey diinkiisa, tacliimtiisa, xalaasha iyo xaaraamta idinkala baray, xaqa iyo baadilka idinkala baray, iyo acmaashii xajkoo Alla idin tusay. War Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay xusa. Wain kuntum, wa inahu ina alxaala washa'ne, kuntum waxaad ahaydeen, min qablihi, Min qabli hudaahu, Ilaahay hanuunintiisa ka hor, la min addaalliina, kuwa baadiyoobay kuwa ka midaad ahaydeen intaan Alla inin hanuunin. Marka hanuunintaas Ilaahay uga shukriya. Uma afiiduu, soo shubma, min xaysu meel ka soo shubma, afaada annaasu, dadku ka soo shubmeen. Wastakfirullaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina allaaha Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Uma afiiduudan waxaa la ydhaha cadfu khabarin calaa khabarin. Waxaa laga soo hadlay Ilaahay in lagu xuso Musdelifa. Arrintan aayaddan sheegayda maahan Musdelifo markaad Ilaahay ku xustaan kadib Carafo ka soo shubma maahan, ee Carafaaba horaydaba. Ee xukunkaas markii laga soo hadlay, xukun kale Alla noo sheega. Xukunkaas wuxuu yahay Carabta, Quraysh maahane inta kale, maalinta sagaalaad meesha hadda muslimiintu istaagaan ay istaagi jireen oo Carafo ah. Quraysh ayagu Carafo ma tegi jirin, waxay ku joogsan jireen meesha xaramku ku egyahay. Xaramkuna Musdelifku ku egyahay. Muzdalifa meeshay ku dhammaato markay marayaan ay istaagi jireen. Dadkiina Carafay u gudbeen. Ayagu waxay dhihi jireen annagu ahlubeydaana ahluxaramaana, xaramka ka bixi mayno. Marka Ilaahay ayagii wuxuu leeyahay ha yeelinine, meesha dadku tegaya taga, oo maanta sagaalaad Carafo taga, halkaas ka soo laabta, ee meeshaan dhow ha ka soo laabanina. Uma afiiduu, ka soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu, dadku ka soo shubmeen. Qofku hadduusan Carafo tegin xajkiisu ma ansaxa. Saas darteeda waxaa waajib ku ah qofka xaajigaa inuu hubsado inuu Carafo ku dhex jiro, waajib saasaa ku ah. Wastakfirullaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina allaaha Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Fiiriya, xajkiiya hadda lagu jiraa, xajkii acmaashii ugu waaweyneedoo Carafo ah la soo sameeyey. Ilaahay wuxuu amraa markaasoo kale Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Waana sunnada waxaa iyadana ku soo arooray salaada marka qofku tukado oo faradkaa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu yidhaha astakfirullaaha, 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 waa inuu yidhaah. Marka fiiri, salaadii oo ruknigii labaadoo arkaanta islaamkaa, xajkii ooba nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu. Kuwaas marka la sameeyo ah haddana nala amraa inaan Ilaahay dembi dhaaf ka dalbanno. Qofka muuminka waa saa, sababtoo ah addoommada xaqii Ilaahay siduu ahaa inay u gutaan uma badna, gaar ahaan dadka aan ambiyada ahayn. Ilaahay weynaa si kastood u caabuddo xaqii lagaa rabay ma wada gudan. Saas darteeda mu'miniinta waxaa lagu yaqaan laba arrimooday isku daraan. Camalka waa ku dadaalaan inay saxaan, Ilaahayna dembi dhaafay weydiistaanoo waxay yidhaahdaan Ilaahu wixii aan ka gaabinay noo dhaaf. Marka waa arrin muhiim ah. Waxyaalaha lagu dembi dhaaf dalbana waa badan yihiin. Waxa weyn astakfirullaaha wa atuubu ilayhi ah ka mida inuu qofku yidhaah. Waxaa ka mida rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Laakiin waxaa jira mid haddii aad tidhaahdo xataa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta lagu dhaafaa. Astakfirullaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Taas dunuubta waaweyn xataa waa lagu dhaafaa. Waxaaba jira mid haddaad habeenkii tiraa, habeennimo haddaad dhimato ahlujannaata. Waagu markuu baryo haddaad tiraahna, maalintii haddaad dhimato ahlujannaata. Waana midda xadiiska Bukhaariga nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxaa la idhaha sayidulistikfaar, istikfaarta midda ugu weyn waaye oo sayidka u ah waa inaad tidhaahdo allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qof walba waa inuu xifdiyaa, habeen walba waa inaad tiraa, subax walbana waa inaad tiraa. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi faidaa qadaytum, markaad dhammaydaan, manaasikakum, acmaashiinna xajka, fadkurullaaha, Allah xusa, Ka dikrikum, xusitaankiinnii xaal uu xuskaasu la mid yahay, aabbaa'akum, aabbayaalkiin aad xusi jirteen, ow ashadda wa ashadda, xaal uu ka adayg badan yahay, dikran, xagga xusidda. Fa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man yaquulu, qof yidhaahda, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganiyow, aatinaa nasii fidunyaa, adduunyada dhexdeeda, ey nasiibana, nasiibkayaga nasii. Wamaa lahu, qofkaasna uma sugnaan, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda xaal uu ahaaday, min khalaaqin, wax nasiib ah. Wa minhum, dadkii ayuu ka mid ahaaday, man gabal yaquulu yidhaahda, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, xaalad wanaagsan, waqinaa, allow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika, dadka sidaas yidhaahda, lahum waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, mimaa min ajli maa, camalkii dartiisaana nasiibku ugu sugnaaday, kasabuu, ay shaqaysteen. Wallaahu Allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Carabta marka ay acmaasha waaweyn oo xajka soo dhammeeyaan oo maalinta 11aad la gaaro, saddexda maalin oo Mino la joogo, 11aad, 12aad iyo 13aad, waxay ku dhammay jireen wakhtiga faan, gabayo, khudbado ay jeedi jireen. Qabiil walba dadka ugu aftahansana hadlaa, aabbayaalkooday ammaanayaan. Wuxuu ahaa deeqsi, intaasuu baxshay, intaasuu gowracay, martiqaadkaasuu lahaa, gabayay sii daynayaan. Geesiyaalkaasaa nugu jira, deeqsiyaalaa nugu jira, waxaasay ku dhammay jireen. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, idinka muslimiinoo markaad acmaasha waaweyn oo xajka arkaanta dhammaydaan, maalmaha saddexda, 11, 12, 13, waxaad waqtiga ku dhammaydaan alla xusid. Saas darteeda maalmahaas xujayda kaliya maahan, muslimiintu meelay joogaanba allay xusayaan. Salaadaha faradkaa markii la tukado waatan takbiirtu ka dambaydo, Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallaahu akbar, allaahu akbar, walilaahi alxamd. Shanta salaadu waa ka dambaydaa. Dhagax ay tuurayaana xujayda u dheeraad ah, waa salaadaha meeshay ku tukanayaan. Marka takbiirtaas Ilaahay ku xusa, oo meeshii aabbayaalkood ay ammaani jireen carabtu, idinku Ilaahay xusa. Xuskii ammaantii aabbayaal ay ammaani jireen mid ka weyn oo ka badan Ilaahay xusa, saasaa Ilaahay leeyahy. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaydaan, manaasikakum, acmaashiinna xajka, oo maanta 10aad arkaantii xajka waa la dhammeeyaa inta badan. Qof qof wax u dhiman yihiin waa dhici karaa, laakiin inta badan xujaydu waa dhammaynayaan. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaydaan, manaasikakum, acmaashiinni xajka, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, waxaa laga xalaynaa dikranta dambe, idaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan. Ka dikrikum, xusitaankiinnii xaal uu la mid yahay, aabbaa'akum, aabbayaalkiin aad xusi jirteen, ow ashadda, owduna waa bimacnaa wow, ow ashadda wa ashadda, xaal uu ka adayg badan yahay, dikran, xagga xusidda, xagga xusidda midkaad aabbayaalkiin xusi jirteen mid ka adayg badan Ilaahay xusa. Kadib Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka xujayda ah waa laba qaybood. Qaar adduunyo keliyuhu Ilaahay ka barya, markuu Carafo tago, markuu tago Musdelifa, meelaha kayrka badan, Ilaahu xoola isii, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu risqi isii, Ilaahu carruur isii, Ilaahu kada, adduunyo keliya. Ilaahay dembi dhaaf weydiisamaa, Ilaahay janno weydiisamaa, Ilaahay cadaabkiisii caradiisa ka magangelimaa. Dadkaasu aakhira nasiib kuma leh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man gabal yaquulu yidhaahdaa, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Mafcuulkii waa layska xadfay, waa un adduunyo keliya. Aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, nasiibanaa, nasiibkayaga, ilaa adduunyada wax naga sii. Madaxnima qaara barya, maalu barya, qaar carruur, Qaar caafimaad. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa lahu qofkaas oo adduunyada kaliya baryaa uma sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda xaal uu ahaaday min khalaaqin wax nasiib ah. Qofkaas Ilaahay wax nasiiba ka siima aakhiro, waa qof khasaaray. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegaa waxaa jira dad kale ayagu adduunyadana Ilaahay waa ka baryayaan markay xajka tagaan, aakhirana waa ka baryayaan. Dadkaasaa fiican, dadkaasaa Ilaahay jecel yahay, dadkaas Ilaahay adduun iyo aakhiraba khayru siinaa, waana kuwaan. Wa minhum dadkii ayay ka mid ahaadeen man gabal yaquulu yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan. Waa wax kastoo wanaag ah, wax kasta oo aad rabto aad soo gelaya. Wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan xaalad wanaagsan ilaahu nasiib, ayadana aakhira khayrka yeelloo dhamaa kuu soo gelaa. Waqinaa allow naga ilaali cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Adduun iyo aakhiraba allay ka baryayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi ulaa'ika dadkaas adduunka iyo aakhira labadaba Ilaahay ka baryaa lahum waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaa min ajli maa camalkii dartiis ugu sugnaaday kasabuu ay shaqaysteen oo min alxaji waadducaa'i ah, camalka ay shaqaysteen oo xajka iyo ducada ah dartiis nasiibay leeyihiin. Adduunkana Ilaahay nasiibuu siinaa, aakhirana Ilaahay nasiibuu siinaa. Wallaahu Allahna sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa mid uu degdeg badan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam laba duco oo ducooyinkiisa ugu badnaa uu ku ducaysan jiray mid ka mid ah, midu midaanay ahayd rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Midda labaadna waxay ahayd yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, ilaahu quluubta adaa gedgediye qalbigayga diinta ku sug oo qaatumada ii wanaaji oo anoo xaqa ku sugan mid kula kulma iga dhig. Qaala tacaala ilaaha wuxuu yidhi wadkurullaaha Ilaahay xusa fii ayaamin maalmo gudahood Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala qofkii degdega oo ka soo degdega min minan mina ka soo degdega fii yowmayni laba maalin gudahoodna soo degdega falaa isma calayhi wax dembiya korkiisa ma ahan fii tacjiili degdegiddaas uu degdegay ma ku dembaabaa. Waman ta'akhara qofkii dib u dhaca oo mina jooga oo maanta 13aad joogana falaa isma wax dembi ah calayhi korkiisa ma ahaanin, ey bita'akhurihi dibdhaca uu dibdhacay ku dembaabi maa. Liman ittaqaa wa nafyul ismi dembiga dadka laga anfinaa liman qofuu u sugnaaday ittaqaa Ilaahay ka baqay. Wattaqullaaha Allah ka baqa, waclamuu ogaada annakum idinka ilayhi Allah intii ka oo kali ah aad tuxsharuuna laydiin soo shirinaa. Aayaddanna waxaa Ilaahay uga hadlaa subxaanahu wa tacaala maalmaha oo ayaamu tashriiqa la yidhaah oo ah maanta 11aad, maanta 12aad, maanta 13aad, maalmahaas oo mina ay xujaydu joogaan, muslimiinta kalena ay waddamadoodii kala joogaan, waa in Ilaahay la xuso. Ilaa xusidaasna laba shayaa soo gelayda marka laga reebo acmaashii awal si yowmiya qofka muslimkaa uu awalba u samay jiray. Waxaa soo gelaa takbiirta oo salaadaha faradkaa ka dambeeya. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Salaad kastoo farada gadaalkeeda layska rabaa. Waxaa kaloo soo gelaya udxiyada la qalaa oo muslimiintu adduunka meelay joogaan baqalayaan. Saddexda maalin waa la qali karaa. Wuxuu ku eg yahay oo uu ku dhammaanaa gowraca maalinka 13 bisha Dilxija ay tahay, marka qorraxdu dhacdo uu ku egyahay, halkaasuu waqtigu ku dhammaana. Kadib lama qali karo udxiyada. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wadkurullaaha Ilaahay xusa fii ayaamin maalmo gudahood Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Waa saddexda maalinoo sheegnay, maalinta maalinta 11aad, 12aad, 13aad oo ka dambeeya maalinta weyn yowmulxaji alakbar oo iyadu maalinta 10aad ah, saddexdaas ka dambaydaa loola jeedaa al ayaam almacduudaat. Faman tacajala, qofkii degdega, min minan ka soo degaa loola jeedaa, mina xaggeeda oo ka soo taga, fii yowmayni, laba maalin gudahoodna soo degdega, falaa isma, wax dembi ah, calayhi korkiisa ma ahaan, ey fii tacjiilihi, dedejinta uu naftiisa soo dedejiyey ku dembaabi ma. Tan waxaa loola jeedaa dadka xujayda habeenka 11aad markay mina ku hoydaan waa waajibe, maalinta 11aadna saddexda meelooda dhagaxa lagu tuura ay tuuraan, habeenka 12aadna ay ku hoydaan Mina, maalinta 12aad duurku marka uu galo kadibna ay dhagaxa tuuraan, waxaa u bannaan inay soo tagaan oo yidhahdaan xajki waa ii dhammaada aniga. Waxaa kaloo u bannaan inta habeenka 13aad ku hoydaan Mina in ay maalinta 13aad bacda duurna tuuraan saddexdii meelood. Waxaana ajar badan inuu qofku daaho, labaduba waa u bannaanta. Waa tan aayaddeedii Ilahay weyna wuxuu leeyay qofka laba maalin markuu joogo soo degdega, soo degdegiddaas wax dembiya korkiisa ma ahan. Waman taakhara, qofkii dib dhaca, waxaa loola jeedaa habeenka 13aad mina ku hoyda, maanta 13aadna dhagaxa tuurta, falaa isma, wax dembi ah, calayhi korkiisa asna ma ahaan, oo bita'akhurihi ma ku dembaabayo. Liman ittaqaa, marka waa khabaray mubtada u soo qadaro, waa nafyul ismi, dembiga anfintiisu, liman qofu u sugnaaday ittaqaa, ilaahay ka baqay. Qofka la leeyahay dembi male waa qofka Alla ka baqa, ama ha soo degdego ama ha daaho, laakiin haddaad Ilaahay caasido dembi waa leeda, dembi waa leeda, laakiin degdegidda laga hadlaya iyo daahidda kaliya. Laakiin qofku hadduu dembi ku dhaco waa leey, oo dembiga maxaa ka mid ah? Marka la soo degdegayo waa maalinta ugu khatarta badanoo meesha dhagax tuurka ay aad dadku iskugu jiiraan, dad badanaa ku dhinta mararka gobol, inkastoo hadda waayahan meesha aad loo waasiciyo dhib badan uusan ka jirin, laakiin waayihii hore meesha lagu dhima jira halkaasay ahayd. Maanta 12aadayna ahayd marka lasoo degdega, qof walbaa wuxuu isleeyahay qorraxdu yay kuu dhicin. Maxaa yeele qofka haddii qorraxdu u dhacdo uma bannaana inuu degdego, waajibay ku noqoy habeenka 13aad inuu joogo. Qof walba isagoo isla qorraxdu yay kuu dhicin uu dhagaxa tuur oo tag ah meesha laysku jiiri jiray. Marka qofka degdega iyo qofka daaha, qof walba waxaa laga rabaa muslimkaas ha dilin, muslimka ha jiirin, muslimka ha ku tuman, taas meel ku qoro. Faman tacajala, qofkii soo degdega, min minan, mina ka soo degdego, mina ka soo taga, fii yowmayni, laba maalin gudahoodna soo degdega, falaa isma, wax dembiya, calayhi korkiisa ma ahaan, oo fii tacjiilihi, dedejinta uu naftiisa soo dedejiyey ma ku dembaabayo. Waman ta'akhara, qofkii daaha oo habeenka 13aad mino iska jooga, falaa isma, wax dembi ah, calayhi korkiisa ma ahaan, ay bita'akhurihi, daahidda uu daahay ma ku dembaabayo. Liman itaqaa, waayo cidda aan laleeyahay dembi ma leh, waa nafyul ismi, dembiga diididiisa oo la anfinaa, liman qofu u sugnaaday ittaqaa, Alla ka baqay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu, ogaada, annakum idinka ilayhi Alle intii ka ah aad tuxsharuuna layniin soo shirinaa, ee qof walba u is ilaali. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man gabal yucjibuka uu ku cajabgelinaa qowluhu, hadalkiisa, fil xayaati, nolosha dhexdeeda uu ku hadlaa, nolosha addunyaa ee dhow. Wayushhidullaaha, Allahna wuxuu markhaati uga dhiganaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan. Walxaal ayuu ku hadlaa huwa asagu aladul khisaami, doodiisu miday qalloocan tahay uu yahay. Waidaa tawallaa, markuu jeesto oo uu kaa tago, sacaa, wuxuu ka shaqaynaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida, si uu u fasahaadiyo, Fiihaa arlada dhexdeeda, wayuhlika si uu u baabi'iyo alxarsa beerta wannasla ubadka. Wallaahu Allah laa yuxibbu ma jecla alfasaada fasaadka. Wa idaa qiila lahu marka lagu yidhaahdo ittaqilaaha ilaahay ka baq oo iska daa dunuubta, akhadathu waxay ku qabanaydaa ku xambaaraysaa alcizatu kibirka bilismi dembi. Fa xasbuhu qofkaas oo wacdidiidka oo wacdiga ka xanaaqa, fa xasbuhu midka ku filanu jahannamu waa naarta jahannama. Wala bi'sa waxaana baas lahaaday almihaadu gogol laysku dhigo, almaqsuusu bidami hiya gogosha la sheegayaana waa jahannama. Wa min annaasi dadka ayuu ka mid ahaaday man gabal yashrii gadaa nafsahu nafsadiisiyuu gadaa oo suuqa geynaa ibtiqaa'a mardaatillaahi ilaahay raalli ahaanshadiisuu ku soo bedelanaa oo rilada rabbiyuu qaadanaa. Wallaahu allah ra'uufun waa mid u turid badan bilcibaadi addoommada. Ilaahay weyna aayaadkaanna wuxuu noo sheegaa sifaadda munaafiqiinta iyo sifaadda mu'miniinta. Marka koowaad munaafiqiinta lagu dheeraaday. Munaafiqiinta mar kastoo qur-aanku ka hadlaa aaduu ugu dheeraadaa, sababtoo ah adduunkana waa shar badan yihiin, aakhirana dabaqa hoosoo naartay leeyihiin. Qof walba marka waxaa la rabaa inta sifaadooda barato adigu naftaada inaad iska ilaalido, inaad ka mid noqoto mu'miniinta. Aayadda dambaa looga hadlaa markaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa min annaasi dadkii ayuu ka mid ahaaday man yucjibuka qof uu ku cajabgelina qowluhu warkiisa fil xayaati. Waxaa kuugu bannaan qowluhu ku tacalluji, waxaa kuugu bannaan yucjibuka ku tacalluji, labaduba bannaan. Qowluhu qowlkiisa ayaa ku cajabgelinaa fil xayaati nolosha dhexdeeda uu ku qowlaa, nolosha addunyaa ee dhow. Wa yushhidullaaha allahna wuxuu ku markhaati gelinaa oo markhaati uga dhiganaa calaa maakii fii qalbihi qalbigiisa ku sugan. Afka wuxuu ka sheegaa hadal qurux badan ood la yaabaydo daacadnimada, wanaagga, inuu wanaag ummadda muslimkaa la rabo, waar qurux badan uu afka ka sheega. Markaasuu xataa si dadku u aaminaan uu leeyahay ilaahya iiga markhaatiya qalbigayga isagaa daalacana, sidaas aan idinkula hadlayo wax aan ahayn qalbigayga kuma jiraan. Qalbigiina ilaahay uu markhaati uga dhigana, waana been. Bal fiiri qofkaas dhibkiisa. Ilaah wuxuu yidhi walxaal ayaa qowlkiisu ku cajabgelinaa huwa asagu aladul khisaami doodiisa iyo murankiisu mid uu qalloocan yahay uu yahay. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aladka waa acwaj. Ahlucilmiga gabal waxay ku fasiraan shadiidulkhisaam, doodiisa adayg badan. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi maadaama luqada ay tahay qur'aanka ku soo degay aladku acwaj waa mid qalloocan, waana sifada munaafiqa lagu yaqaan. Qofka muuminkaa hadday qof doodayaan xaqiiqada uu aaminsan yahu ku hadla. Haddii mas'ale diiniya laga dooda, xuquuq laysku haysto haddii laga doodaa, arrinta sida uu isagu ogyuu ka sheega, kama been sheegayo, qarimaa leeximaa, toos u abbaaraa. Munaafiqu saas maahan. Munaafiqu wuxuu u hadlaa aad adigu garta heshid, run iyo been si alla siduu ku heli karu ku hadlaa. Doodiisu marka waa qalloocanta, sida uu og yahay u hadli maa, waa faajir. Sida uu isleeyahay waxbaad ku heli kartaa haddii mas'ale laga hadlaa, haddii xuquuq laga hadlaa, sida uu isagu isleeyahay adaa wax ku heli karo u hadlaa. Sifadaas haddaad aragto waa faajir, waa qof dood qalloocan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waidaa tawallaa, markuu tago qofkii hadalka macaanaa oo markuu kaa soo horjeegay hadalka macaanaa, markuu kaa tago dunuubuu ka shaqayna, macaasi, zinada, maandooriyaha, xanta, muslim isku dirdiridda, sirta muslimka oo gaalada loo gudbiyo, balaayuu ka shaqayna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waidaa tawallaa, markuu jeestoo kaa tago, sacaa wuxuu ka shaqaynaa fil ardi dhulka dhexdiisa, liyufsida si uu u fasahaadiyo fiiha arlada.
Bijamiicilmacaasi uu ugu fasahaadiyo. Wuxuu ku fasahaadina waa maxe? Bijamiici almacaasi, macaasida dhammaanteed uu samayna markuu tago qofkii wanaagga afka ka sheegaya. Wayuhlika si uu u halaago alxarsa beerta iyo wanasla ubadka. Nasliga waa faraca xoolaha ilmahooda, dadka ilmihiisa. Marka dhulka korkiisa macaasiyuu ku samaynaa, taasna waxaa ka dhalanaa macaasidaas cara alle, abaaraa dhece, beeruhu waa baaba'ayaan, xooluhu waa baaba'ayaan. Marka beerihiyuu baabi'inaa, xoolaha ilmihiiyuu baabi'inaa, macnaheeda macaasida uu samaynaa waxaa ka dhalanaa abaaro, colaado, cudurro, markaasaa dhulka lagu baaba'a. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waidaa tawallaa markuu jeesto kaa tago, sacaa waa ka shaqaynaa fil ardi dhulka dhexdiisa, liyufsida si uu u fasaadiyo fiiha dhulka oo ugu fasaadiyo bijamiici almacaasi, wayuhlika si uu u halaago alxarsa beerta iyo wanasla ubadka, oo marka abaaru ay ka timaado iyo cuquubooyin dembigii uu sameeyey waa. Wallaahu allah laa yuxibu ma jecla alfasaada fasaadka. Marka aayaddaas sida Xaafid Ibnu Kathiir uu yidhi qof gaara kama hadlayda, waa caamun filmunaafiqiina. Macnaha mufasiriinta gobola waxay sheegaan nin la dhihi jiray Akhnas ibnu Shurayq ay ku soo degtay, wuxuu yidhi qof gaara kama hadlaydee, aayaddan munaafiqoo dhamay ka hadlayda ee aduu iska fiiri. Weliba waa la sii tilmaamay, ilaah wuxuu yidhi waidaa qiila lahu, qofkii fiiri qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafsan, waa munaafiqa sifadiisa. Qofkii warka wanaagsanaa markuu tegayna ficilka xun sameeyey, haddii la wacdi tago isla weyniyaa uu la imaana, wacdiga ma rabo, ma yeelayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waidaa qiila lahu marka lagu yidhaa ittaqi llaha ilaahay ka baq, akhadatu waxay ku qabanee alcizatu isla weynida, ey xamalatu wey, waxay ku xambaaree alcizatu isla weynida bilismi dembi, dembi kaluba kusii dhaca. Macnaha wacdiga waa diida haddii la yidhaha ilaahay ka baq. Ilaah wuxuu yidhi fa xasbuhu, qofkaas wacdi diidka kan ku filanu jahannama, waa naarta jahannama, jahannamaa ka jari doonta kibirka. Wala bi'sa waxaana balaayo lahaaday oo xumaaday almihaadu gogol almaqsuusu bidamihiya. Waxa la leeyahay waa wax baas leh, waa jahannamo in gogol lagaaga dhigo. Qofka wacdiga diida oo xumaanta ka joog diida aana jahannamo gogol looga dhiga. Ilaahay markuu munaafiqiintii tilmaamay, mu'miniintu noo tilmaama. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa min annaasi dadka ayuu ka mid ahaaday man qof yashrii gadaa nafsahu nafsadiisa ibtiqaa'a mardaatillaah, ilaahay riladiisa dalbid uu dalbaa darteed u gada. Waxay tahay qofkan markay iska hor yimaadaan adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, aakhiradu ilaashana. Haddii mar kasta oo isdiidaan arrintan, haddaad sidaan yeesho adduunkiyaa kuu badbaada, laakiin diintaadiyaa dhaawac gaara. Sidaan haddaad yeeshana diintaa kuu badbaadee, laakiin adduunyadiyaa dhaawac kaa gaara, adduunyada ma aadaya, diintu ilaashana. Qof kastoo sidaasay aayaddu ka hadleen. Oo aayadda culummada gobol waa kuwii sababnusuul u sheegayoo waxay yidhaahdeen saxaabigii la dhihi jiray Suhayb ibnu Sinaan Arruumi aa markuu damcay inuu hijroodo ay gaaladii Maka deganeed u diideen. Waxay yidhahdeen Suhaybow, markaad noo imaanayda xoola ma lahayn, intaadna dhex joogtaad xoolahan tabcatay, ma kaa yeelayna inaad xoolihii qaadato, xoolihii noo reeb, keligaa tag haddaad tegaydee, si kale kaaga yeeli mayno. Haddee inuu gaalo dhex jooga diintiisaa ku fasahaadee, wuxuu rabaa nabiga inuu u tago sala allahu calayhi wasalam. Marka xoolihiisii oo dhan ayuu siiyey, diintiisii kaliyuu la cararay. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir, ma ahan qof kaliya, Suhayb kaliya ma laga hadlaa, ee mar kasta oo maslaxada adduun iyo midda diintu iska hor yimaadaan, qofka diinta ilaashada qofkaasu naftiisa ilaahu ka gatay, riladii rabbiyuu qaatay, waa faa'iiday qofkaas. Wallaahu allah ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi, addoommada u turid badan. Marka sharaa macnaheedu waa baaca, waa iska bixiyey wey, naftiisiyuu bixiyey wey. Sharaa haddaad aragto waa baaca.
Ishtaraana waa soo gatay, waa la soo wareegay. Marka yashrii waa gadaa wey, yabiicu wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo, udkhuluu gala fi silmi islaamnimada kaafatan dhammaan xaal ay islaamnimadu tahay. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina. Innahu shaydaanku caduwun col weeye, lakum idinku col idin yahay, colkaasoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Fa in zalaltum haddaad simbirirxataan min bacdi maa jaa'atkumulbayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa imaatinkay idin yimaadeen ka gadaal, faclamuu ogaada anna allaaha allah casiisun waa mid khaalib ah, wuxuu doono unbaa meel mara, fi intiqaamihi aarsashadiisa uu casiis ku yahay, xakiimun waa alla xikmad badan fii axkaamihi. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu amraa diinta islaamka qofku intuu raba inuusan qaadan ee aad wada qaadato. Waxaan soo marnay Yahuudda Ilaahay wuxuu ku nacay kitaabkii Towraad, qayb ay naftoodu rabtay qaateen, qaybna waa diideen. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey adduunyada dulli ah iyo aakhiro cadaab ah. Muslimiintana sidii oo kale waaye. Waxaa la leeyahay diintiinna wada qaata, ku wada dhaqma, islaamka qayb ha ka qaadan. Islaamka marka lagu leeyahay ku wada dhaqan, adiga waajib waxaa kuwa waxaad awooddo, waxaadan awoodin marna Alla kuma saarin. Laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin wixii naftaadu rabtana inaad qaadato, wixii kalena ka tagto, taas adduunkana waxaa lagu mutaa dulli, aakhirana cadaab. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo, udkhuluu gala fi silmi islaamnimada kaafatan dhammaan xaal ay islaamnimadu tahay. Waxaad ka xalaynay asilmi, islaamka qayb ha qaadanina, wada qaata diinta. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa. Tillaabooyinka shaydaan waxaa loola jeedaa dhammaan dunuubta iyo macaasida. Innahu shaydaanku caduwun waa col, lakum idinku col idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Wuxuu rabaa Ilaahay inuu idin naco, idin caroodo, markaasuu idinkula talinaa inaad Ilaahay caasidaan. Fa in zalaltum haddaad simbirirxataan oo aad islaamkii ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkumulbayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa imaatinkay idin yimaadeen ka gadaal. Maadaa masteriya, maadu waa masteriyo. Xujooyinkii cadcaddaa imaatinkay idin yimaadeen ka gadaal, markii xaqii iyo baadilkii idin kala caddaaday kadib haddaad xaqa khilaaftaan, faclamuu ogaada anna allaaha allah casiisun waa mid khaalib ah, ay fi intiqaamihi aarsashadiisa. Qofka khilaafa xaqa Ilaahay waa ka aarsadaa, cid ka faka kartoo ka baxsan kartana lama arko. Xakiimun waa alla xikmad badan fii axkaamihi waxa uu xukminaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan dadka oo xaqa rumay diiday wey. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan gaaladu, ilaa an ya'tiyahumullaahu, allaah inuu u yimaado maahane, wax kale miyay sugayaan? Fii dulalin, maca dulalin, dallada la jirkoodna u yimaado, dalladahaasoo min alghamaami, daruuraha ka mid ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay timaaddo, wa qudiya alamru, oo arrinka la kala xugmiyo, addoommada la kala xugmiyo, qaybna naarta loo diro, qaybna jannada. Wa ilallah, allah intii kaa aa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaa. Ilaahi weynaa wuxuu u goodinaa dadka xaqii markuu caddaaday qaada diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas waxay sugayaan in inta nafta laga qaado maxkamadda Ilaahay la horgeeyo, taasay sugayaan. Markay taas gaaraanna waxba ma qabsan karaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan. Hal markay ilaa ka daba marto waa istifhaam inkaari ah oo bimacnaa nafya, wax kale ma noqoto. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Maba sugayaana weeye, wax kale ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum ullaahu, allah inuu u yimaado maahane, Fii dulalin maca dulalin, fiidana bimacnaa maca laga dhiga. Fii dulalin maca dulalin waa jamcu dullatin, wax kastoo ku hareeyaa la yidhaha dalladda. Fii dulalin maca dulalin, dallada la jirkoodna uu Ilaahay yimaado, dalladahaasoo min alqamaami daruuraha bacdi ka mida ah, daruuro ay yimaadaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay timaaddo. Ilaahay muxuu u imaanaa? Lifasli alqadaa bayna alawaliina waalaakhiriin, inuu dadka kala xugmiyo inuu Ilaahay u yimaado. Malaa'igtuna waa isku hareerayne. Maxkamadda marka dadka la saaraa, malaa'igta marka hore isku hareerayne. Sama kasta malaa'igteedu waa soo dege. Marka laysku hareereeyo jin iyo insi ayaa maxkamadda la saara. Oo waqudiyal amru, arrinkana la xukmiyo, dadkii la kala saaro, oo qof walba in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun, qofkii wanaag ka shaqeeyey adduunkana janno loo diro, kii xumaan ka shaqeeyeyna jahannamo loo diro. Wax kale ma sugayaan, intaasay sugayaan. Dadka markii xaqu caddaaday raaci diiday. Wa ilallaahi, Allah intii kaa ayaa turjacul umuuru, arrimaha loo celinaa. Sal weydii nabiga suubanow bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imisa aan aataynaahum siinay oo min aayatin mucjize ah, mucjisadoo bayinatin cad. Waman yubadil, qofka ku bedela nicmatallaahi, nicmada alle oo islaamnimada ah, kufran, gaalnimo qofkii ku bedela, min bacdi maa jaa'athu, nicmadu markay u timid kadib qofka gaalnimo ku bedela, fa ina allaaha allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adeeg badan yahay, ey lahu, qofkaasuu ciqaabo weeye. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina dadka kafaruu gaaloobay, alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow. Adduunyada unbay qiimeeyaan, ayaday horumarkeeda ka shaqeeyaan, mustaqbalayba u yaqaaniin. Wayaskharuuna, waa ku jeesjeesayaan, min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, oo dad liita oo nolosha ka dhacay ayay gaaladu ku tilmaamayaan mu'miniinta. Waladiina dadka ittaqow Ilaahay ka baqay, fawqahum, gaalada korkooday ku sugnaanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wallaahu Allahna yarsuqu waa risaaqa fi dunya waalaakhira man yashaau, qofkuu doono, bikhayri xisaabin, xisaab la'aanuu risaaqa. Sal weydii nabiga suubanow bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaad weydiidaa, kam imisa aan aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, mucjisa loola jeeda aayadda. Mucjisaad badan aa la siiyey Nabi Muuse. Dhammaan ambiyadii loo soo diray reer Banu Israa'iil mid kasta mucjisaa la siinayey. Badda in loo kala dilaaciyaa ka mid aheed, ushii Nabi Muusaa ka mid aheed, gacantii Nabi Muusaa ka mid aheed, cirka malabka uga soo degayaa ka mid ahaa, shimbirihii kuuskuusnaayaa ka mid ahaa, dad dhintoo lasoo nooleeyoo la tusaa ka mid ahaa, wax badanaa la tusay. Sal weydii nabiga suubano bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, kam imisa aan aataynaahum siinay oo min aayatin mucjize ah, mucjisadoo bayinatin cad oo tusayda nabiga la siiyey runtiisa iyo nabi xaqa inuu yahay. Waman yubadil, qofkii ku bedela nicmatallaah, nicmada alle, wahiya alislaam, nicmadu waa islaamnimada, nicmada Ilaahay qofkii ku bedela ey kufran, gaalnimo weeye, oo inta islaamnimadii ka taga gaalnimo qaata, min bacdi maa jaa'athu, markay nicmadaasu u timid kadib qofkii nicmada alle iska bedela, fa ina allaaha allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay, ey lahu, oo uu qofkaas ciqaabayo diinta ka tegey. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow. Gaalada adduunyaday taqaan, isagay ku dadaashaa, ayaday horumarkeeda ka shaqaydaa, aakhirada kama fakeraan. Wayaskharuuna, waana ku jeesjeesaan, min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, oo dad nolosha ka dhacay oo aan nolosha la qabsan karin saasay u arkaan. Waladiina dadka ittaqow Ilaahay ka boqo mu'miniinta ah, fawqahum, gaalada korkooday ku sugan yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Mu'miniinta guryo sare aa la dejinaa, fii acla alcilliyiina, acla alcilliyiina, dabaqadaha sare meesha ugu sarraydaa la dejinaa. Gaaladana jahannamo hoos ah aa la geynaa, kor iyagoo mu'miniintu saaran ay soo fiirinayaanay la hadlayaan.
Waladiina dadka ittaqow Ilaahay ka baqay fowqahum gaalada korkooday ku sugnaanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Wallaahu Allah yarsuqu waa risaaqaa man yashaau qofku doono fi dunya waalaakhira biqayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu risaaqaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad, ummadoo waaxidatan keligeed ah, fakhtalafuu waa iskhilaafeen wey. Markiina ummadoo dhan Nebi Aadam iyo Xawaa iska dhaleen, waa nabi iyo gabar mu'minad ah, iimaanay ku sugnaayeen. Fa bacatha allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray annabiyiina, nabiyaalku Alla soo diray, mubashiriina xaala nabiyaalku ugu bishaaraynayaan, ay man aamana biljannati, qofkii rumeeya iyagoo janno ugu bishaaraynaa, wa mundiriina nabiyaalku xaale ay u digayeen man kafara binnaari, qofkii ku kufriya iyagoo naar uga diga. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey macahum ambiyada la jirkooda alkitaaba kitaab, nabi kastaba kitaabaa loo soo dhiibay, bilxaqi xaqnimo xaalu ku sugan yahay kitaabka. Waxaa Alla kitaabka ugu soo dejiyey liyaxkuma si Ilaahay u kala xukmiyo baynannaasi dadka dhexdooda, fii maa xukunkiina lagu kala xukmiyo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi xukunka dhexdiisa. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabka dhexdiisa iskuma khilaafin ila aladiina kuwii un maahane uutuuhu kitaabka la siiyey, culummadii Yahuudda iyo Nasaarada ah isku khilaafay, min bacdi maa jaa'athumulbayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib ay iskhilaafeen. Waxayna isku khilaafeen baqiyan liajli baqyin, xaasidnimo daraaddeed, baqigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Baqigu waa dulmiga iyo xaasidnimada. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fahadallaahu, Allah wuxuu hanuuniyey aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, ummaddan muslimkaa ah, limaa xukunkiiyuu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen min alxaqi xaq xaal uu yahay, biidnihi ay biiraadatihi, Ilaahay doonistiisa iyo qadarkiisa ayuu ku hanuuniyey. Wallaahu Allah yahdi waa hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraatin jiduu ku hanuuniyaa, jidkoo mustaqiimin toosan. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummadaasoo waaxidatan keligeeda. Bilowgii banu aadanka Nebi Aadamna nabiyuu ahaa, Xawaana gabar mu'minaday ahayd. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi Nabi Aadam ilaa Nabi Nuux dadku islaamnimaday ku sugnaayeen ilaa 10 qarni wey, 1000 sano islaamnimay ku wada sugnaayeen. Kadibay iskhilaafeenoo qaaraa gaaloobay, markaasa la soo diray ambiyada. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummadoo waaxidatan keligeeda, fakhtalafuu waa iskhilaafeen. Fakhtalafuu waxaad ku arkay suuratu Yuunus, wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu, halkaas Alla ku sheegay waa iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen kadibaa la soo diray ambiyada. Fabacatha allaahu, Alla wuxuu soo diray annabiyiina nabiyaalkiiyuu soo diray, mubashiriina nabiyaalku xaalo ay ugu bishaaraynayaan, ay man aamana biljannati, qofkii rumeeya iyagoo janno ugu bishaaraynaa, wa mundiriina xaalo ay nabiyadu u digayaan man kafara binnaari, qofkii ku kufriyana naaray uga digayeen. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey macahum ambiyada la jirkooda alkitaaba, kitaabuu soo dejiyey, bilxaqi xaqnimo kitaabku xaaluu ku dheehan yahay. Waxa Alla kitaabka u soo dejiyey liyaxkuma Allah inuu kala xukmiyo baynannaasi dadka dhexdooda fii maa xukunkii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi xukunka. Mas'alo kastoo dadku isku haystaan in xaqu caddaado, saasa Alla kitaabka u soo dejiyey. Kadib waxaa la rabay haddii xaqii caddaada inay israacaan culummadii Yahuudda iyo Nasaarada, xaqiiyo caday iskhilaafeen. Haddana awal jahli isagoo jira la iskhilaafsanaa, xaqiiyo caday isku khilaafeen. Fiiriya bal arrintan Alle muxuu noogu sheegaa? Annagana lakaga diga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaqtalaf, Ilaah wuxuu yidhi subxaana wama ikhtalafa iskuma khilaafin fiihi kitaabkii Alla soo dejiyey ila aladiina kuwiyaa isku khilaafay uutuuhu kitaabka la siiyo culummada ahaayeen min bacdi maa jaa'athum lbayinaatu, Xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen oo xaqii iyo baadilkii u kala caddaaday kadibay iskhilaafeen. Baqiyan liajli baqyin, dulmi iyo xaasidnimo daraaddeeday isku khilaafeen, baqigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Gardarro iyo xaasidnimo isku khilaafeen culummada Yahuudda iyo Nasaarada. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari, imaamulmufasiriin, dalaba riyaasati min bacdihim calaa bacdi. Qaaraa waxay rabaan in ayaga laga dambeeyo, xaqna kuma sugna. Kuwii kale inta marka xaqii ka soo tagaan ma raaci karaan, ilaa haddii qof qalad ku sugan aad raacda naara ku cuni. Kuwaanuna madaxnimaday ilaashanayaanoo kuwaan raaci mayaan. Saasaa laysku khilaafa. Marka waa meelaha ugu khatarsanoo khilaafka culummada waa saddex. Kow, dariiqii nabiga lagu sugnaayo qof markuu wax ku soo daro, khilaafka qofkaasaa ka shaqeeyey. Sababtoo ah qofkii sunnada ku sugnaa qofkan ma raaci karo, waa u jeedaa waa qalad, kanuna ma ogolo, madax weeye, wuxuu rabaa asaga in la raaco, yeelima. Kow, taas waa baqyi. Baqyiga labaad, qofka qaldama culummadii toosneed intii uu la ekaa qaladkiisa ula ekay maayaane qaaraa wax ku dara. Qofkiioo muslim ah laakiin bidca ku sugan ay leeyihiin waa gaal qaarkood. Taasuna waa baqyi, qoladii xaqa ku sugneed aa baqyi samaynay, waana dulmi, ilaahayna ma jecla. Saddex, laba qoloo ayagii xaqii ku wada sugan ayaa isriixa, mid walbaa saaxada inuu u kali noqduu rabaa, midkoodna baadil kuma sugna. Baqyi weeye, saddexdaas weeye baqiga oo ka dhex dhaca culummada. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fahada allaahu, ilaahay waa hanuuniyey, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, limaa xukunkiiyuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi xukunka dhexdiisa. Xukunkii ahlu kitaabku isku khilaafeen, meeshii xaqa aheed mu'miniinta alla waafajiyey. Fahada allahu, ilaahay waa ku hanuuniyey, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, limaa xukunkii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen, min alxaqi xaq xaal uu yahay, biidnihi, ilaahay iraadadiis iyo qadarkiisuu ku hanuuniyey. Wallaahu allah yahdi waa hanuuniyaa, man yashaau qofku doono, ilaa siraatin jiduu ku hanuuniyaa, jidkoo mustaqiimin toosan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.